Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawaada warar falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona kiiska wiilka Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, iyo heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga maxaa ka dhexeeya. Halkan ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alaweyn Raallow ka noqdo. Muxuu yahay heshiiskaasi dhiibidda eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha ay Soomaaliya la gashay dalkaasi Turkiga? Sarkaal sare oo booliiska ka tirsan ayaa la dilay xalayto, halkee ayuu marayaa? Allah u naxariistee. Baarista iyo xogta kiiska gaashaanla dhexe Aadan Piit. Siyaasiyiin ayaa ka hadlay weerarkaasi sarkaalkaasi oo lagu dilay meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawanaysaan, soo dhawaada. Legareeya, shirgareeya oo la wadaaga saaxiibadiina daawadayaasha ku xirna halkanow. Adigoo qaybta hoosan aragtidaada waxay kula tahay noogu dhaafaya. Haddaynu ku bilowno barnaamijkan, faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa fal dil qaarijin ah oo ka dhacay Muqdisho, ka uu lagu dilay gaashaanla dhexe Aadan Cumar Axmed Aadan Piit oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa markaasi dhinaca wacyigelinta ama fanaan, sidoo kale heeso wadani ah qaaday. Dilka ayaa xalay ka dhacay agaarka xarunta School Blusia oo ah goob si weyn loo ilaaliyo oo ciidamada amniga dowladda ku sugan yihiin, waxaana toogtay ayaa la yidhi koox bistoolado ku hubeysan oo la sheegay inay baxsadeen. Ciidamada booliiska dilkaasi sargaalkaasi kadib goobta ka sameeyey howlgal, balse lama sheegin cid loo qabtay iyo faahfaahin ku saabsan sida dilkaasi uu dhacay, iyadoo su-aalo badan ay ka dhasheen arrintan. Yaa ka dambeeyay haddaba dilkiisa? Al-Shabaab ayaa sheegatay dilka gaashaanla dhexe Aadan Cumar, waxayna ku tilmaameen inuu ka mid ahaa saraakiisha ugu sareysa qeybta tababarada xarunta booliiska School Buluusiyo, islamarkaana uu horey ugu soo noqday taliyaha booliiska saldhigga Baydhaba iyo taliyaha booliiska ee degmada Cabdilcasiis. Mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ayaa haddaba ka hadlay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa horey markaasi ama markaasi uga tacsiideeyey geerida gaashaanla dhexe Aadan Piit oo kasoo jeeda deegaan ahaan Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay inuu qaranka Soomaaliyeed muddo dheer usoo shaqeeyey. Madaxweynihii hore xildhibaan Shariif waa xildhibaan Shariif Sheekh Axmed ayaa isna tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan caruurtii iyo qoyskii uu ka baxay Allah u naxariistay Kornel Aadan Cumar Piit oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliiska. Gesta kale, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin badan ayaa barta bulshada uga tacsiideeyey marxuum gaashaanleh dhexe Axmed Biit. Baaritaanka kiiskan haddii aynu eegnana, ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay baaritaanka falkan lagu dilay sargaalkan sare oo ka tirsanaa booliiska, balse booliiska iyo hay'adaha amnigu weli kama hadlin kiiska dilka iyo sida uu dhacay. Su-aalo badan ayaa ka dhashay goobta dilka uu ka dhacay iyo sida ugu suura gashay inay baaxsadaan dableydii dilkaasi geysatay, waxaana hadda la wadaa ama la wada sugayaa tallaabada ay qaadi doonaan hay-adaha amniga, iyadoo su-aalo la geliyey dilkaasi iyo sida kooxahaasi ay u baxsadeen. Dadka ayaa siyaabo kala duwan uga falcelinayay, iyadoo kuwa qaar ay leeyihiin sidee ayay ku dhacday goob hal irid laga galo hal iridna laga baxo in dilkaasi loo geysto, halka kuwo kalena ay leeyihiin markaasi arrintaasi sida ay ku dhacday su-aalo badanna markaasi la gelinayo, qof walbana aragtidiisa uu cabirayo. Kiiska wiilka Xasan Sheekh iyo heshiiska Soomaalida iyo sidoo kale Turkiga ay gareen ayaanu falanqeynaynaa. Haddaba Turkiga iyo Soomaaliya ayaa heshiis ku gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxay galeen heshiis iskaashi oo dhinaca iswadaarsiga dambiilayaasha, maxaabiista iyo eedeysanayaasha. Heshiiska garsoorka ay gaareen Soomaaliya iyo Turkiga oo ay ansixiyaan golaha wasiiradu ayaa waxa uu ka kooban yahay afar qeybood, waxaana diiradda lagu saaraya dhinacyada kale ah iskaashi, gargaar markaasi waa gargaarsi sharciyadeed iyo dhiibid eedeysanayaal ama dambiilayaal iyo wareejin shakhsiyaad xukuman oo xabsi ku jira. Qodobka dareenka iyo muranka badan dhaliyey ayaa ah midka dhiibidda eedeysanayaal ama dambiilayaasha. Qaar ka tirsan khubarada iyo siyaasiyiinta ayaa ka digay saameynta uu yeelan karo qodobkan ku saabsan isu soo gacangelinta eedeysanayaasha iyo dambiilayaasha. Maxaa loola jeedaa qodobkan? Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa sheegay heshiiskan in markaasi jirin sabab looga baqo. Wasiirka ayaa sheegay in heshiiskan uusan ahayn mid ugub ah, islamarkaana uu yahay mid caalami ah oo ay si labageesooda u galaan dowladaha. Wadamada waxaa jira heshiisyo ay galaan labada dal oo xiriir labageesood ah ka dhexeeyo. Heshiisyada waxaa la yidhaahdaa extraditional, waa markaasi Waa extradition, qof bilaa dembi ka galaya waddanka, marka dal kale ayaa soo dalbanaya.
Maanta lagu ansixiyey heshiisyo is-afgarad heshiisyo yeesheen dowladda Soomaaliya, dowladda Turkiga, wasaaradda cadaaladda Soomaaliya iyo wasaaradda cadaaladda ee dowladda.
Marka taasi hadda waan kala saxiixnay, golaha wasiirada ayaana markaasi marsiiyey, ayuu yidhi. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya iyo dastuurka Xasan Macalin Maxamuud ayaa meesha ka saaray cabsida in heshiiskan ay dowladda u adeegsato arrimo siyaasadeed, siyaasiyiin ka soo horjeeda dowladdana markaasi lagu soo qabqabto.
Heshiisyadaas dhammaystiran dhammaantood oo ah iskaashi iska kaashan runtii ah. Waad ogtihiin, dowladda Turkiga iyo heshiisyada caalamiga iyo iskaashiga aan la yeelana duwan dhinacyo kala duwan inuu leeyahay.
Waxa uu sheegay in heshiiskan soo gudbinta dembiilayaasha eedeysanayaasha uusan siyaasad iyo mucaarid midna qusaynin, islamarkaana uu yahay mid caalamka oo dhan ka jira.
Marka waa kii ugu dambeeyey Soomaaliya kala yeelata dhanka cadaaladda iyo garsoorka ah.
Dhiibid eedeysanayaasha ama dembiilayaasha wax mucaarida iyo siyaasad ma aha. Isu soo gacangelinta waxa uu markaasi leeyahay qaabab sharci ah oo maxkamada ayuu maraa labada wadanba.
Waxa uu keeni doonaa la iska kaashado cadaaladda, la iska kaashado garsoorka, taasoo macnaheedu yahay in dambiilayaal,
Marka qofka dembiga halkan ka galay cadeymihiisa ayaa markaasi la geynaya, ayuu yidhi Xasan. Wasiirka cadaaladda dastuurka Xasan Macalin Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in xukuumadda hadda jirtaahi ay ku adkeysanaysay in xukuumaddu ay hadda jirta ay xaqiijin doonto in heshiiskan aan loo isticmaali doonin arrimo siyaasadeed.
eedeysanayaal iyo qof ku xukuman isu dhiibi karo oo loo soo dhiibi karo. Macnaheedu waxay tahay Soomaaliya waxay ka baxaysaa
Waxaanu xaqiijinaynaa in ujeedo siyaasadeed ama loo isticmaali doonin sharcigeenna, cadaaladeenna iyo garsoorkeenna.
go'doonka ay ku jirtay, waxayna heshiisyo caalami la seexanaysaa garsoorka iyo cadaaladda hay'adaha aan saaxiibka nahay oo ay Turkiga. Golaha wasiirada aad iyo aad ugu mahadcelinaa heshiisyadaas muhiimka u ah ku ansixiyeen ra-iisul wasaaraha iyo
Dana siyaasadeed wax ku dhex jiraan garsoorkeenna, cadaaladeenna lama soo dhexgelinayo, ayuu intaa ku daray. Qaar ka tirsan siyaasiyiinta ayaa shaki ka qaba heshiiskan cusub. Waxaa markaasi ay sheegayaan in garsoorka Soomaaliya uusan xilligan u diyaarsaneyn heshiis noocaani ah. Xasan Xundubey Jimcaale oo horey uu ahaa wasiirka amniga Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka qaba fikirka in heshiiskan iyo kuwo kale oo ay dowladdu gashay uu mugdi badan markaasi ku gadaaman yahay. Meesha mugdi badan ayaa ku jira, mugdigana kuma koobna heshiiska oo keliya ee waa heshiisyadii faraha badnaa ee ay Soomaalida markaasi galaysay, ayuu Xundubey yidhi. Xundubey ayaa farta ku fiiqay waxyaabaha walaaca keenaya oo ay ka mid tahay cidda leh go'aanka, ayna jirin su'aalo badan oo ay tahay in laga jawaabo, taasi oo ay ka mid tahay cidda yeelanaysa go'aanka in qofka dembiilaha ah in la soo dhiibo. Walwalku wuu muuqdaa, hay'adihii isu dheelitirka sameynayay, iskorjoogteynayay, golihii garsoorka iyo maxkamadihii dastuurka ay ugu waaweynaayeen, haddii ay meesha ka maqan yihiin waxaa meesha imaanaysa in qorshe qabyo ah wax lagu qabto, ayuu yidhi wasiir Xundubey ama markaasi wasiirkii hore ee gaashaandhigga ama amnigaba. Xildhibaan Cali Mahad Maxamed oo ka mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa qaba inay jiraan hay'ado badan oo ay ahayd in loo dhiso ka hor inta ay heshiisyadani noocaani oo kale la gelin. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay inay jiraan heshiisyo badan oo ay xukuumaddu gashay oo aan baarlamaanka la keenin. Heshiisyo badan oo tiro badan oo ay xukuumaddu gashay baarlamaanka ma keento. Maxaa kale oo asal u ah heshiiska noocaani oo kale ah marka la gelayo? Annaga guddida adeega garsoorka noogama dhisno, maxkamad dastuuriga ma dhisna. Marka innaga waxaan u aragnaa guri la rabay in asaaska la dhiso oo kor loo markaasi laga soo dhisay, ayuu yidhi xildhibaan Cali. Abukaate Cabdiqafaar Maxamed Sheekh Shaylilah oo asna ah markaasi garyaqaanka laga tashaday heshiiskan afarta dhanka cadaaladda ayaa sharaxaad ka bixiyey, waxaana uu markaasi kaga hadlay arrimo dhowr ah. Abukaate ayaa difaacay heshiiskan, waxaana uu sheegay inuu yahay mid xilligan loo baahnaa, islamarkaana dembiyada qaar ay xuduudaha ka gudbaan. Heshiiskan ayaa waxa uu markaasi cabsi ku abuurayaa xubnaha markaasi la xiriira in dhacdooyinkaasi mucaaridka loo adeegsado, kuwaasoo iyagu markaasi fariisi ka dhigtay dalkaasi Turkiga. Dowladda Soomaaliya Turkiga ayaa haddaba gaaray, waxaana dadku qaar ay markaasi leeyihiin waxa uu heshiiskan ku qotomaa wiilka Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyadaasi oo Turkigu ay markaasi gashay. Markii uu dhaqangalay heshiiskan, waxay Turkigu ku khasbanaan doonaan in wiilka madaxweynaha ay kusoo wareejiyaan dowladda Soomaaliya si xabsigiisa inta ka dhiman uu ugu qaato Soomaaliya. In heshiiskani dhaco waxaa markaasi fahansan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh uu juhdi badan markaasi ku bixiyey heshiiskan, sida ay leeyihiin. Heshiiska garsoorka oo ay gaareen Soomaaliya iyo Turkiga oo ay shalay ansixiyeen golaha wasiiradu ayaa ka koobnaa afar qeybood, waxaana diiradda lagu saaray dhinacyada kale ah iskaashiga gargaarsi sharciyeed iyo arrimo dhowr ah. Qodobka dareenka iyo murugo badan dhaliya ayaa midka dhiibidda eedeysanayaasha ama dembiilayaasha qaar ka mid ah khubarada siyaasiyiinta, iyadoo mucaarad badan iminku ay markaasi farta markaasi wadnaha ku hayaan sida la leeyahay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana halkaasi ku sugan xubno dhowr ah oo markaasi mucaaridka dowladdii Farmaajo ugu waaweynaa, kaasi oo uu ka mid yahay agaasinkii hore ee sirdoonka Soomaaliya iyo xubno kale oo ku dhowdhow oo ay dalkaasi Turkiga ay markaasi joogaan. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Hilmaam inaad la gareyso, shargareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Nabadiina saaxiibayaal, daawadayaal.